Laakiinse gurigaaga markuu ku dhejsan yahay koodhka Myland code uu ku dhejsan yahay, keliya hata waa scan garaynaysaa, waxaad arkaysaa informationka kuu soo baxaya. Halkaasaad ka garanaysaa ma kiraa mise kira maaha, ma iibbaa mise iib maaha.
Furitaankiisa wadamo badan oo East Africa ah ayaa hadda noo diyaarsan inaanu xarumaheeda qaajino oonu ka qaadanay liisamada ganacsiga. Marka waxaan ugu talagalnay 200 oo qof oo reer Awdala inaanu promotion ku siino oonu ku barno, ayna isticmaali karaan muddo 5ta sanee soo socotaa si lacag la'aana.
Caasimada gobolka Awdal ee Boorama waxaa saaka laga daafuray kombani cusub oo la magac baxay Mayland Code Company, waxaana uu kuu ilaalin doonaa hantidaada maguurtada sida gurigaaga, beertaada, jagadaada iyo guud ahaan dhulkaaga. Waxaana sidoo kale uu ku shaqayn doonaa habka online-ka. Waxaa aasaasay wiil qurbajooga oo ka yimiday waddanka Canada, islamarkaana ka mida qurbajooga reer Awdal. Waxaa xafladda kala soo qayb galay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, waxgarad, aqoon-yahan, qurbajoog, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Khadra Cumar Samriye iyo xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Boorama, iyagoona faahfaahin kooban ka bixiyey habka uu u shaqaynayo kombanigu.
Saaka waxaan u fadhinaa daahfurka ama ibafurka kambani cusub oo waddankeena ku cusub, nidaamka uu ku shaqaynayaana uu ku cusub yahay, oo magaciisu yahay sida halkan idinka muuqata Mayland Company. Mayland Company waa company real estate, sida halkan idinka muuqata waa company real estate. Kambanigani wuxuu ku ilaalinayaa hantidaada guurtada ah sida beertaada, gurigaaga, jagadaada. Warqadahan aan saaka idin qaybinaynay, albaabka hortiisa laydinkala istaag aan idinla istaagsanayn, ujeedka ay xambaarsan yihiin, faa'iidada ay leeyihiin, intaasoo dhanba waan idinla wadaagi doonaa. Kambanigan wuxuu ka shaqayn doonaa hab online ah. Sidoo kale warqadan aan idin siinay wax qoraali kuma qorna, laakiin waa koodhkii aad ku isticmaalaysay xogtaada ama hantidaada maguurtada ah. Kambanigan haddaan overview idinka siiyo, waxaa aas-aasay wiil reer Awdala oo qurba jooga oo Canada ku dhashay, magaciisana la yidhaha Samatalis. Halkanna waa inala fadhiyaa. Kambanigan wuxuu u aasaasay ama ujeedkiisu ahaa in uu qurbo joogta inta ugu badan, kambanigan wuxuu aad u anfici doonaa qurbo joogta, ama horena qurbo joogta reer Awdal, qurbo joogta Soomaaliyeed, ama qof kastoo xiiseynaya inuu xogtiisa uu ilaashado ama isagoo waddanka jooga uu informationadiisa ama hantidiisa uu kala socdo hab online ah telefoonkiisa. Kambanigan wuxuu ka shaqeeyaa wadamo badan oo Africa ah, oo East Africa ah, oo ay ka mid yihiin Tanzania, Rwanda, Kenya, Somaliland, Eritrea, Djibouti, Soomaaliya. Intaaba laamuu ku leeyahay. Ilaa imika waxaa laga yaabaa su-aal baad isweydiinaysaan, hab sideeyuu u shaqaynayaa? Habka uu u shaqaynayo iyo warqadda laydin siiyey nidaamkay u shaqaynaysana, qof walba isagoo fahamsan informationkiisana gelin karaya ayaanu idinla wadaagi doonaa, ayaanu idin tusi doonaa. Laakiin haddaan usoo noqdo faa'iidooyinka uu leeyahay ama uu inoo yeelanayo kambanigani, waxaa ka mid ah wuxuu halabuur u samaynayaa dhalinyaro badan oo reer Awdala. Kambanigan ugumaanu talagelin inaanu imika uun furno hadda aanu faa'iido gobolka ama degmadaba aanu ka samayno. Waxaan ugu talagalnay warqad kasta oo qof kasta la siiyey waxay u shaqaynaysaa 5ta sannadood ee soo socda si lacag la'aana ayuu qof kastaaba u isticmaali karaa, uu ku kaydsan karaa inaad gurigaaga ku iibiso ood ku karayso ood jagadaada ku ilaaliso oo hantidaada maguurtaankaa aad ku ilaashato. Kambanigan waxaan ugu talagalnay inaanu furitaankiisa wadamo badan oo East Africa ah ayaa hadda noo diyaarsan inaanu xarumaheeda qaajino oonu ka qaadanay liisamada ganacsiga. Marka waxaan ugu talagalnay 200 oo qof oo reer Awdala inaanu promotion ku siino oonu ku barno, ayna isticmaali karaan muddo 5ta sanee soo socotaa si lacag la'aana. Faa'iidooyinkuu leeyahay oo kale waxaa ka mid ah, maadaama uu ku shaqaynayo hab online ah, waxaan ugu talagalnay intaa waddan een soo sheegnay East Africa ah in gobolka Awdal, degmada Boorama laga maamulo.
Waxaanu keeni doonaa dhalinyar badan oo ajaaniba oo tababari doonta dhalinyartii ka baxday jaamacadaha dalka si ay ugu shaqeeyaan degmada Boorama dhexdeeda. Waxaanu samayn doonaa inaanu xarumaha ama gobollada aanu kasoo furannay, xafiisyada ama xarumaha aanu ka furannay, in degmada Boorama dhexdeeda loogu shaqeeyo ayaan rajaynaynaa inaanu samayno. Sidoo kale hal abuurkaa uu samaynayaa qofka inuu waqti ka qaato ama uu xafiis fadhiisto noqon mayse, wuxuu samayn doonaa inuu isagoo gurigiisa jooga, isagoo jooga shaqadiisa, inuu halkana si hab online ah ugu shaqaysan karo. Gabagabada iyo gunaanadkayga waxaan leeyahay, barnaamijkani wuxuu anfacayaa kow magac ahaan magaca gobolka Awdal. Ujeedka guudna wuxuu ahaa inaan magaca guud aan siino Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, degmada Boorama, maadaama aan intaasoo wadanba aan liisamadii ganacsiga ka soo qaadanay, haddana ay diyaar yihiin oonu sugaynay uun inaanu furitaanka ama ceremony-ga koowaad aanu xaggan ku samayno. Intaa waxay faahfaahin ee dheer gadaal baa laydinkala wadaagi doonaa. Waan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan halkan mudanayaasha iyo marwooyinka kasoo qayb galay.
Tii reer Awdal maanta waxa u farxada barnaamij uu hogaaminayo qurbajoog reer Awdali oo ka shaqaynaya dhammaan East Africa in laga daahfuro. Cid kale ma aha, waa Samatalis oo aasaasaha shirkadda ah. Aanan jecelahay inaad dhammaantiin u sacbaysiin. Barnaamijkani reer Awdal waxaa sharaf u ah oo ugu filan magac in xafladdiisa launching-ka lagu qabto magaalada Boorama. Sidoo kale xafladda headquarterka barnaamijkana ay ku yeesho magaalada Boorama, ay dalalka inta kale ay noqdaan branches laga maamulayo magaalada Boorama. Taasi waa sharaf gaar ay noo hoyatay. Sidoo kale Samatalis isagoo qurbajooga ayuu barnaamij noocan ah keenay, halka qurbajooga qaar iyagoo say wallaahi inoo yimaadaan, isna wuxuu noola yimiday barnaamij culus. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, soona dhowow, dalkana kusoo dhowow. Reebo barnaamijkan barnaamijyada kale wuxuu kaga duwan yahay en aad uga helay waxaa ka mid ah waa option. Qofkii raba wuu samaysanayaa, qofkaan rabadiinna ma samaysanayo. Wuxuu option ku yahay xogta gurigaaga in si fudud loo helo. In waxaan ognahay inaan guryo kiraysano, guryaha aan kiraysanayni waa inaad meereysatid ood kolba jaarka garaacd, gow gow, salaamu calaykum, gurigan ma kiraa? Meelaha guryo kiraa iga tilmaam baan idhahnaa. Taas waxay keenaysaa inaad meereysatid. Laakiinse gurigaaga markuu ku dhejsan yahay koodhka myland code uu ku dhejsan yahay, keliya hata waa scan garaynaysaa, waxaad arkaysaa informationka kuu soo baxaya. Halkaasaad ka garanaysaa ma kiraa mise kira ma aha, ma iibbaa mise iib ma aha. Taasi markaa waxay kutusaysaa oo welina xogta kusii jiraysaa qofkii aad la xidhiidhaysay contactigiisii, hadduu fariin kuu dhigayo, sawiraanta gudaha ku yaalla. Wuxuu barnaamijkan ku siinayaa xog dhammaystiran. Kolley qurbajoog waxaan filaya qurbajoog badan baa xagga fadhiya aad u fahmaya.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay, iyagoona soo dhoweeyey aasaasaha kombanigani.
Annaga haddaan nagu taqaaneen oo na oran jirteen reer Awdaloo generationkayga iyo wixii ka waaweyna rasaas baad noo wadaan, haddaad oran jirteen rasaas baad noo keenaysaa, kuwana aqoon bay idiin keenayaan, ogaada. And this is one of it. Waa good example, a good example. Dadkii halkaa markaan tacabiray aan ku dhalay ee ku koray ee wax soo bartay waxay Awdal soo wadaan waa good example. Tan uguma horeyso, mawjado badan oo idinku soo socda way jiraan. Reer Awdal wixii ay dibadda ku dhaleen faa'iidadeedii waveska idinku soo socda oo Samatalis baa uga horeeya.
Waan ku soo dhowaynaynaa, waa fikrad wanaagsan. Ilaahay ha ku garab galo wixii aad nooga baahato. Inkastoo moogtahay cadaad sii dhacaysaan nahay intayada badani oo Kanadi wax ku soo bartay ayaa wixii lagu soo baray baad u keentay reer Awdal. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Samatalis oo ah aasaasaha shirkaddan hindisaheeda lahaa, waan leenahay waa arrin loo baahnaa, waa halabuur cusub. Waanan soo dhoweynaynaa, waanan baarigaynaa, waanan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ka dhigo shirkad hirgasha.
Oo taaba gasha oo aad loogu isticmaalo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, hamiga isaguna inuu gaadhsiiyo meesha uu doonaya Ilaahay idankii.
Sharmaarke wuxuu halkan keenay run ahaantii oon anu markiiba u dareemay inay shaqadii dowladda inuu qabtayba. Marka la leeyahay karaynta guryaha, aqalada waan iska karaysanaa, cid soo gashana ma ogin, wax lagu dhex qabto ma ogin. Haddii security loo helay cidda laga karaynayo guryaha oo xogta la ogaanayo, aad baan usoo dhaweynaynaa, waan ku baarigaynaa. Dhammaan waxaan leenahay mashruucani ha ka shaqeeya Somaliland oo dhan, Soomaaliya, adduunka.
Markaa nasiib wanaagga, anuu macallin baan ahaa dhowr iyo 30 sano. Markaa kuwanaan la joogay oo wax u dhigayay, markaa anuu qayb ka mid aban ahayba, jidhkaygii ha iska tagee, maskaxdu iyagay la joogtay oo waan ka faa'iiday. Intay bareen iyo intaan barayna waxaa ka badan intay bareen.
Mahad celinayaa runtii Samatalis oo runtii hawshaa muddo badan aan ka wada soconay oo ka shaqaynayey, dadaal geliyey. Adduunyadana maanta waqtigan la joogo technolojiyada iyo innovationka ayaa waxay dhaqaajiyaan hal abuur iyo hindise kasta oo markaa bulshadu la timaado. Inuu maanta hawshii uu markaa ka fekerayay oo ahayd inuu xaliyo nidaamka guryaha iyo real estate-ka markaa deegaankeenan Awdal iyo mandaqado badan oo gees ka mid ah inuu ku xaliyo markaa qaab technolojiyadeed oo aqoontiisa iyo fieldkiisa, waan uga mahad celinaa. Thank you very much baan ku leenahay.
Samatalis wuxuu tusaale u yahay waa gobolkii aqoonta layna yidhaahdaa. Waxaan u malaynayaa Ilaahay ha ka dhigo kii inaga inooga wakiil ahaa wax magacaan sheeganayna ee aqoonta, Ilaahay inuu ka dhigo. Mashkiladda programkani inaga xalilayo haddaan erey ka yidhaahna waxa weeye, waxaynu lahayn beertii ree hebel cadeeddii baa qaaday. Waan wada garanaynaa, ragga iyaga waaweyn waan wada garanaynaa. Beerba beerta ku xigta ayaa cuni jirto, sida loogu soo durkayo ayaa beertaa la waayi jiray. Maanta programka marka beertii la geliyo, beertii badkeygii wuu qiyaasan yahay, ka meel walbood joogto badkii beerta waad haysataa. Mashkiladeedu marka halkaasaad kala socotaa. Iyadana waxaan u malaynayaa inay xal inoo noqon doonto. Marka waxaan u rajaynaynaa Samatalis inuu Ilaahay ka dhigo walad saalixa, programkan iyo programka si ballaadhanna inuu inoo keeno, innagana Ilaahay inagu anfaco.
Marka waxa weeyaan islaan walo halkaa fadhidaa inay Samatalis faafiso oo u sheegto qofka kale ee jaarkiisa ah ina la helay warqadii faylkii ee lala meeraysanayay ee lalahaa war faylkan baan sitaaye ii eega, inaad ku haysatid dee codkaagii oo programkii ood gacantaada ku haysatid moobeelkaaga. Markaa ha la soo dhaweeyo Samatalis, hana la iswada gaarsiiyo.
Yadlaha ama ownerka inoo keenay barnaamijkan, Samatalis Axmed Cabdi Dugsiye, waa arrin loo baahnaa. Waxa weeye guryo badan oo ka mas-uulahay baa jirta. Dee waan xiiqaa guriga kilaa loo doonaya oo sii soco, soo soco sii, laakiin imika halkan aa ka maamuli doona. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Inamada kale ee maqanna waxaan doonaynaa sidaa iyo si ka fiican inay wax soo kordhiyaan.
Samatalis wuxuu keenay talo fiican ayuu keenay, Ilaahay ha barakeeyo. Inta badan way yar tahay inaynu helno qurbajoog dibadda ka timiday oo da'yara oo halkaa ku koray ama ku dhashay oo waxay noo keenaan dhaqaale, way noo soo diraan oo lacag way noo soo diraan, laakiin talo inta badan inooma keenaan.
Inoo soo kordhiyey Samatalis inankaa dhallin yar ee qurbaha ka yimiday, waxaan lagu rajo ugu ducaynaynaa horta Allah ku barakeeyo adeeg, Allah ha ku barakeeyo. Waxaad keentay gobolkaagii aqoon baad u soo kordhisay, waa wax ka maqnaa, aqoon naga maqnayn tahay. Real estateku caalamka ayuu ka shaqeeyaa. Adduunka marka aad tagayso amba aad safar u tagayso, haddaad rabto inaad guri kiraysato, online baa laga booking garaystaa. Adoo diyaaradda iska saaranba gurigaa wuxuu booking garaysan yahay. Marka taasoo kale weliba inagu waxaan dheernahay gobolkan waxaa ku furan Jabuuti oo walaalaheenna gobolka jaarkeenna ah oo sanad walba laga soo xagaabaxo. Waxaa timaada intaasoo qoys baa timaada, haweenkaasi dhibaatay la mutaan, tukanta ehelkoogaa jooga.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.